War waxaa naga taa, war waxaa ninkan waa la dulmiyey, war wallahi waa la dulmiyey ninkan. Weligay ma arag, weligay ma arag nin laba nin dhalinyara intee soo qaado ninna lagu dhegay nin. Waryaa Liil Baliil qof ka hadlaya ee ii sheeg Liil Baliilna waa saas, maba aragba, anuu maba aragba. Ninna waa la buusay, ninna waa laga baqay, waa laga aamusay. Taas maxay caddeen u tahay? Waxay caddeen iyo daliil u tahay in ninkan in laga fahmay in ninkan inuu miskiin baa miskala fuula leh maqli jire. Laa inaan be inii sheegin, miskiin baa hee yaa miskala fuula leh baa maqli jire. Marka anuu hadalka runta oo xaqiiqda iigu imaada dhalinyaro, hadalka anuu runtan lama gabado. Wallaahi aniga marka hore shalay iyo doraatay anuu ka hadlay miyaa aragteen? Kama hadlin. Waxaan uga soo hadlay hadda oo u aamus waayey. Wallaahi bilaahi waxaan arkay ninkaas oo video oo ooyi raba, oohin indhaha u saaran tahay, anaaba ka naxayba. Waxaa isiri ma u gurmataa? Laakiin waxaa isiri war kaas qof loo gurmada maahane, laakiin maadaama laisugu tegay runta caddee, runtaa fiicane, runta caddee. Runtuna waxay tahay, runtu waxay tahay oo xaqiiqda ah oo aan laga gabanayn, ninkan la dhaho ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg ee CK waa nin la dulmiyey weeye oo la isugu tegey weeye oo ii sheeg la isku soo raacay weeye xaqiiqatan. Marka dadkiisa ha difaacdaan, haddiina ayna difaacan karin noo sheeg, annaga ii sheeg guuto usoo dirayna difaacdee, annaga guuto soo dirayn, guuta usoo diraynaa difaacda, guuta usoo diraynaa, guuto difaacda usoo diraynaaye noo sheega, ilaa runtaa laga hadlayaaye. Annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega, annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega ninkan haddiina difaacan karin. Naga tahay waxaa tahay, war waxaa naga tahay, war waxaa ninkan waa la dulmiyey, war wallahi waa la dulmiyey ninkan. Weligay ma arag, weligay ma arag nin laba nin dhalinyara intee soo qaado ninna lagu dhegay nin. Waryaa Liil Baliil qof ka hadlaya oo xataa dhahaya, xataa qof dhahaya ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Liil Baliilna waa saas, maba aragba, anuu maba aragba nin qof ka hadlaya xataa dhahaya war Liil Baliil baa xataa saas sameeyey ma jidho. CK kii masaakiinka ahaa bay intay qabteen oo saa u qabteen oo isugu bay dhulka la jareen. Midna ahaa mid baa soo xasuustay, waxaa u jeeday kuwa ku haya Tiimo Shamsi, Tiimo Shamsi, Tiimo Shamsi oo loogadii jaalada ahayd hadda kahor aa sameyna soo saartay. Tiimo Shamsi qofkaan ka maqlo bilaahi bilaahi tolaahi dhulka la jarayaa. Qofkaan aan ka maqlo hadda kahor aniga inta Tiimo Shamsi qaaday anoo doon wada doontii ma damacdeen la dejistaan, ma damacdeen hadda ka hor anoonan qabiil iyo waxaa u jeedin oo rag gabar dulmiyey, anoo doon wada oo Tiimo Shamsi oo raggii ku socda oo buud kula tuntay inta saa ii qabateen ma damacdeen inaad doonta ila dejistaan? Soo mina dabcin. Tiimo Shamsi wax looma jiraan, arutaan ii sheegaya. Tiimo Shamsi wax loogada jaaladaan han loo dhigo. Hadda ka hor Tiimo Shamsi soo idinku qabiil kama dhigin. No, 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 Tiimo Shamsi waxa la dhaho ma jira. Dadka hadda la soo ordaya loogooyinka jaalaha shalay anugu markaan Tiimo Shamsi aan ii sheeg Asxaajiyo iyo aan ku qaadayay aan lahaa ii sheeg gabar bay dulmiyeen, soo idinku qabiil ajuujaan bibam bib soo waxa inama imaan anoo qabiil ka hadlay, soo waxa idinku inama imaan. Wax maanta Tiimo Shamsi u gurmanayso, waxa Tiimo Shamsi ay ka hadlayso, waxa Tiimo Shamsi ay ku qaadayso ma jidho. Edab yeesha, meel fariista. Ninkaas CK la dhaho dad buu ka dhashay, dadkuu ka dhashay baa difaacanaya. Hadday difaacan waayaan annagaa usoo dirayna guuto difaacda. Ma been baa lu sheegayaa? Run baa lu sheegayaa? Ma been baa? Loogada jaalaha han loo dhigo. Kabtankii Tiimo Shamsi anuu ahaa, anoo doontii wada oo saa u wada doontii oo ku haya haya oo doontii meel fiican ii marayso oo Tiimo Shamsi TikTok qabsatay oo cabsi cabsi ah laga baqayo. Yaxbul qabiil weeye, qabiil baa hataa wallahi hataa inaysan qabiil waxa igu jirin, wallahi hataa inaysan baan ku iri waxaa niyadda iga jirinba. Tiimo Shamsi Soomaali dhan bay ahayd, qabiil baa wada yaxbul hataa waxaas niyadda igama jirinba. Anigii baa doontii damca in laga gediyo, doontii waa ka booday, anu banaan baa istaagay. Waxaa yidhi okay, qof kasta qofkiisa ha noqdo haddii ay saa tahay. Runtaa fiican moogta xeebta intay istaagay baa yidhi mas filinkaasaa bilowdeen. Laakiin waqtigaan la taagan yahay dadka Tiim Washamsi kusoo ordaya, Tiim Washamsi cid ay u gurmadayso iyo cid ay la jirayso ma jidho. Anigu halkan hal arrin baa ka gudbinayaa. Ninka CK ah, aniga yaxbul ahaanteyda runtaa fiicane, qofkaas waa duyuus weeye. Anuu runtaa nii sheegayaa, moogtahay waxa loo gurmada ma aha, laakiin mararka qaarkood dulmiga ma fiicna.
Ninkaas waa la isugu tegey. Ninka heesta la soo qaaday lama caayin, waxba lagama sheegin, isagii waa lagu goobtay. Wuxuu noqday, ii sheeg, nin aan tol lahayn buu noqday, nin wuxuu noqday masaakiin ah buu noqday, nin wuxuu noqday, ii sheeg, muxuu ahaa, iska is dad la'aan u noqday. Marka anigu waxaan ii sheegayaa, ama labada nin siiba gabdhahan ka hadlaya, Fartuun Babalaarka fiidoogeeda soomina daawan. Fartuun Babalaarka waxay u hadashay sidii ninkiiba u hadashay. Waxay tiri aniga ninkaas, waxay tiri maanta furimaha ku furan lama dagaalayo, maalinta uu furimahayga furimaha kasoo xirmaan xataa waa wasiya kulahaa. Wallahi ayadaa tiri. Halkaa ii dhig. Saddexda gabdhood oo kale hal mid baa inii sheegaya aniga. Liil Baliil YouTube heesti way u taallaa. Liil Baliil hadda heesta iska soo duubayey. Liil Baliil cariyaa wax iga qaadi karo yiri. Haddiina Liil Baliil inay wax dheheen, CKna waxba ha dhihinina, isaga taga. Haddaa CK wax dhehaysaanne, Liil Baliilna wax dhaha. Anuu runtaa inii sheegayaay, anuu runtaa inii sheegayaa de. Ma jecli in gabar la caayo, ma jecli in gabar wax laga sheego, raalli kama ihin gabar lagu xadgudbo, raalli kama ihin in gabar wax laga sheego. Laakiin gabdhow, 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 garan mayo anigu waxaa ninkan labada nin heesta waa soo qaadeene, waxaan ninna tusay, ninna aad ii sheeg uga cararaysaan, anugu garan mayo. Timir bir laf baa ku jidha, timir bahee laf baa ku jidha. Marka anugu fariintayda halka ay ka gudbinaya waxay tahay, ninkaas dhalinyarada anigu wallaahi bilaahi waa ka naxa, wallaahi waa ka naxa, wallaahi waa ka naxay, wa saa'id baa uga naxay. Asagoo waxa arkay wallaahi cisho saas ninka dadkiisii meeye, dadkiisii iyo tolkiisii. Waxaan leeyahay ninkaas u gurmada. Haddiina u gurmadi karinna, anaa gurmad soo diraya, ii sheega. Gurmad anaa soo diraya, 2 maalin qaadan mayso, waa kala goonaya, waa soo afjarayaa. Waxaan hadda meelaha wareegaya ma aragteen? Wallahi se igu qaadanayn baa ku yidhi 2 maalin, hataa ha maalin gelin. Haddaan barqa soo dhaqaaqa 4 saac, 6 saac waa lagu kala tegayaa. Haddaan 6 saac duurnimo soo dhaqaaqo, 10 saac galnimo waa hayaa meesha, waa saasa u qabanayaa. Qof hadlaya iyo qof wax ka sheegaya wala la arki mayo, runtaa inii sheegaya. Laakiin in aad dee ii sheeg ninkan aad ku fiirsataan meesha, wallaahi bilaahi tallaahi waa inay damiir xumo weeye. Qof waa lagu soo degdegaya, qof kastaa kusoo degdegaya meeshaan. Qofka asagoo fiiri, qofka asagoo social mediaha jooga oo TikTokiisa jooga oo ii sheeg ii sheeg ii sheeg ii sheeg ii sheeg TikTokiisa jooga, haddii lagu soo degdego oo lasugu tago, tolkiisa waa inay u gurmadaan, tolkiisa waa inay dhahaan wiilkeennii weeye, annagaa dhalnay, maxaa ka rabtaan, u a i b ba bu waa inay dhahaan. Laakiin maxay taa waxaan ninkan la isugu tegey? Kuwaa xataa Ayub Kaale dhankiisa gift ku bixinayay, gifti xataa ku bixinayay baa la yidhi. Anigu xalay ma joogin, laakiin sida macnaha la isoo sheegay gifti bixiyay. War ninka waxaa la yidhi Ayub Kaalo 7 libax baa loo diray baa la yidhi, ama 8 libax baa la yidhi oo ninkaa lagu xumeynayo bi ba sida u a i o. Maxay taa waxaa? Wa ninka maxaa ka rabtaan? Wallahi billahi tol-aan baa ku dhacday, laakiin dhib ma leh, dhib ma leh. Tolkiis anaa gubaaminaya, tolkiis anaa gubaaminaya. Waxaan leeyahay ninkan yuugiisa markuu leef soo furto qish baa ina siinayaa. Fiiri tolkiisow, qish waxaan siinayaa, qish baa ina siinayaa, qish. Ninkaa tolku ka dhashay waa tol isha ayakuna dee markii saa loo fiiriyo dee laandheerayaala, runtaa fiican moogta, qofka lama xaqira moogta, laakiin qish yar aan siinayaa, qish, qish. Fiiri tolkiis qish yar aan siinayaa. Sheeg 20 qof, 20 qof oo isku tegey oo kiiba 200, 200, libaaxu waa $250. Fiiri, libaaxu waa $250 weeye. Day libaaxu hee ii sheeg waa $250 soo maaha? $250 weeye. 20 qof oo mil hal libaax gato, 20 libax maaha. Markuu soo gala leef 20 libax kusii daaya, 20kiina qof dhiirigelin siiya ninka. Nin xalay marka ninka xagga laga caayay, waxa la xagga waxaa lagu sii deynayay baa libaaxyo, asagana xagga waxa u diriseen isheeg hal diyaarood caliya. Ruuxaas ma ahane, ninka ka dhiciya aan dhehe isheeg dadka ka dhiciya ameesaheen. Walaalayaalow, aniga gurmad aan niisoo fidiyo, dhib male, gurmadku waa jiraayo, gurmadku waa la isku fidiyaa, ceeb ma ahane. Anuu runtaa idin sheegaya, aniga anuu runtaa idin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, aniga runta igu imaada. Walaalayaal, aniga dulmiga ma qaato. Walaalayaal, haddaan anuu tiim Yaxbulahay oo kabtanka tiim Yaxbulahay oo maxkamadeeda hadda dhex fadhido, maxkamadeeda hadda anuu dhex fadhiyaa. Fiiri meeshaan waa maxkamadii tiim Yaxbul.
Soomaali oo dhan baa joogta. Tiim Yacbul waa Soomaali oo dhan. Maadaama anu aa tiim Yacbul Soomaali oo dhan 600, fiir maxaa igu xiran? Waxaa igu xiran 600 iyo waxaa igu xiran iyo 9,000 iyo baa igu xiran qof. 609,000 qof baa igu xiran. 609,000 maadaama ay igu xiran yihiin waa Soomaali oo dhan. Anugu marka maxkamadeydu runtay sheegtaa. Maxkamadeydu ma arki kardho qof la dulmin karo. Maxkamadeydu ma arki kardho gabar la caayayo. Maxkamadeydu ma arki kardho qof wax laga sheegayo. Hadalkaygii horena waa inagu celinayaa. Anigu ma jecli gabar in la caayo. Anigu ma jecli gabar in wax laga sheego. Anigu ma jecli in gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Heestaas waa dhaliilayaa. Waxaan leeyahay way khaldan tahay, waa khaldan tahay, way khaldan tahay. Maadaama gabdho Soomaaliyeed lagu jaa'ifeynayo, maadaama gabdho Soomaaliyeed wax laga sheegayo, anigu ma jecli in gabar Soomaaliyeed la caayo oo wax laga sheego. Taas halka ii dhiga. Laakiin heesta CK iyo Liil Baliil way soo wada qaadeen. Markay soo wada qaadeen, wax Liil Baliil heesta annagu maana arag, ee waxaan aragnay wax CK caayayaan aragnay. Maadaama CK-gan la caayayo masaakiinka oo laisugu tegey, anugu waxaan leeyahay tolkiis baan gubaaminaya. Waxaan leeyahay ninkaas isheeg u gurmada oo ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga. Haddiina ka dhigi karinne, barqacad anaa soo dhaqaaqayo, gurmad usoo diraya. 4 saac baan soo dhaqaaqaya, 6 saac meesha waan qabanayaa. Wax xataa hadlaya iyo wax xataa wax iska sheegaya arki maysaan. Anu horta anii sheegaya shaksiyaad iyo anu qof shaksiyaada ma ataagayo.